Kuma faraxsani ama kuma qanacsani inay dowladdu ka aamusto. Nimankaasi waxay doonayeen, waxay u dhisan yihiin horta nidaam jabhadeed ama system dee jabhadeed bay u dhisan yihiin. Sida runtiia dee horta waxa weeyaan kama dhacdo ictiraaf, ictiraaf kama dhacdo.
Sow eedayn culus maha in nimanka culimada iyagu culimada ku hadla ee culimada kala sweerareen adigu inaad ku eedayso inay jabhad yihiin ama yihiin dad doonayeen xukun qabtaan?
Waxay aaminsan yihiin inaanay Soomaaliya kala go'in oo nimankii la odhan jiray Itixaad iminkana dee la kala la baxay, maxaan ku ahday, Ixtisaam la baxay.
Sultan, waxa kale oo aad hadda sheegaysaa eedayn kale culusna ah in Ictisaam ay yihiin niman ka soo horjeeda Somaliland in gaar isu taagta ama dowlad noqoto ka soo horjeeda. Taa lafteedu waa eedayn kale haddii ay loo baahdo. Maxaad caddaynaysaa, Sultan? Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aniguna Cabdisaaq Korontaayana. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya Sultan Geele oo halkan ka qaadi doono waraysi dhinacyo badan taabanaya.
Arrintaa ku saabsanayd, maxaan ku dhahday, macaamilaadka Somaliland ay la macaamilayaan, sida gaarka ula macaamilayaan, waa guul weyn oo inoo soo hoyatay. Waxa weeyaan faa'iido weyn oo aynu rajaynaynay in badan, waana soo dhoweynayaa. Sida runtiia dee horta waxa weeyaan kama dhacdo ictiraaf, ictiraaf kama dhacdo, walow sidaan aaminsanahay ictiraafku aanu dee lagu degdegahayn oo dowladahan reer galbeedku ama maxaan ku imka caalamku waxay isticmaalaan system ah la macaamilaad dowladaha aan ictiraafka haysan, Taiwan iyo dowlado badan oo kale oo la mid ah oo aan haysan ictiraaf. Waxay adduunku la sameeyaan ama dowladaha waaweyn ee dee caalamku la sameeyaan macaamilaad. Taasina waxay u noqotaa wax badan oo ay maarata wax kaga faa'iidaystaan ama ay horumarkooda ku sameeyaan. Kamana dhacdo ictiraaf. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya horta Maraykanku arrintan, maxaan ku rahday, uu inoo fidiyey ama uu inoogu ama uu ku dhiiraday. Waxaan leeyahay waa welcome, aad baan u soo dhaweynayaa. Innaguna insha Allah waxaan rajeynaya inuu ka faa'iidaysano. Markaa taasi waa taas.
Sultan, marka laga yimaado ama dib loogu noqdo in statement xeerkan ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku saabsan qaybo ka mid ay Somaliland khuseeyaan, marka arrimaha noocaas soo baxaan, xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland iyada maxaa looga baahan yahay?
Sida runtii horta dowlad ahaan iyo shicib ahaanba waxaa laynooga baahan yahay arrintan oo kale inaynu soo dhoweyno oo aynu si ballaadhan oo mugya miisaanle u soo dhoweyno. Shicib ahaan inaynu maaragtay kor u kacno oo aynu kor u qaadno arrintan oo kale oo aynu soo dhoweyn ballaadhan samayno. Xukuumadduna de waxaaba waajib ah oo ay waajib ku saaran yahay in ay arrintan oo kale markiiba jawaab soo dhoweyna ka bixiso. Kuma faraxsani ama kuma qanacsani inay dowladdu ka aamusto. Waxay ahayd dowladdu waa waxyaabaha aynu 30-kaa sannadood sugaynay, waa waxyaabaha aynu dadaal badan u gelaynay inaynu marun layna ictiraafo ama laynala macaamilo ama dowladaha waaweyn ee Maraykanka oo kale uu inala macaamilo. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu danaynaynay. Marka haddii oo jaaniska aynu helay, xukuumaddan weliba maanta joogta ee fursadda jaaniska u yeelatay, dee inay sida ay imika ka muuqata anigu waan kala hanweynahay. Waxaanan rajaynayay inay markiiba ka hadasho, madaxweynuhu ka hadlo, wasiiradu ka hadlaan, wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlo, bulshadana dee maxaan ku ahday la guubaabiyo, la dhaqdhaqaajiyo oo la muujiyo inay maaragtay arrintani arrin weyn oo inoo timi ay tahay. Laakiin ilaa iyo hadda saynu ka warqabno wax dhaqdhaqaaqa weli maan dee lama maan arag oo dowladdeennii ay samaysay.
Dhinaca kale, berihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta ama baraha bulshada si aad uga muuqanayay qaybaha kala duwan ee culimada Somaliland iyagoo culimo meelo kala duwanba jooga oo arrimo diinta ku saabsan oo iyagu isku khilaafsan yihiin kaga hadlayay. Arrimahaas kulli waad la socotaaye, maxaa kaaga baxay?
Sida runtii haddaba waxaa isweydiin leh culimadan isku jawaabaysaa asliyan maxay yihiin, halkay ka soo asaasmeen, maxay ku salaysan yihiin? In wax badan dadku ay wax ka fahmaan baa fiican. Horta waxa weeyaan culimmadu waa laba nooc. Culimo waa wadaad, waa culimo wadaadaahoo dee ku kooban diinta ama maxaan ku rahday dee mabaadida ay aaminsan yihiin ku kooban. Culimana waa culimo maaragtay siyaasiyiina oo iyagu culimo ahaanta ay ku gabanayaan, laakiin siyaasiyiina.
Sida runtiia iminka waxaa isku jawaabaa oo aad iyo aad iskugu jawaaba laba culimo oo meel ka soo wada baxay, ama maxaan ku dhahdaayey, dee ay dadku u yaqaanaan inay meel ka wada yimaadeen, walow ay kala bedelan yihiin ama ay wax ku kala duwan yihiin, haddana siday bulshadu u taqaano. Dadkii wadaadadan kale waxay yidhaahdeen Wahaabiyay odhan jireen ama Al-Itixaad bay odhan jireen. Markaa sida runtii anigu markaan soo qaato Al-Itixaad oo kale, Al-Itixaad waxay ahaayeen niman wadaado iyo dhallinyaro iyo siyaasiyiin iyo nooc walba iskugu jira oo system jabhadeed oo abuurmay. Waxay ahaayeen nimankii qeyb libaax ka qaatay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre meesha laga tuuro, qeyb libaax bay ka qaateen. Sida runtiina halka ay sartu ka qurunsan tahay waxaan odhan karaa waxa weeyaan nimankaasi waxay doonayeen, waxay u dhisan yihiin horta nidaam jabhadeed ama system dee jabhadeed bay u dhisan yihiin. Hogaamiyay leeyihiin, hogaamiye maxaan ku ahay, hogaamiye waaxeeday kale leeyihiin, kuwa gobolay kale leeyihiin, kuwa dalalbay kale leeyihiin. Dee sidii ay jabhaddu u dhisnayd SNM oo kale u dhisanaayeen, u dhisan yihiin. Waana niman dee culimo uun maaha ee saraakiil ciidan leh, waa niman siyaasiyiin leh, waa niman ganacsata leh, waa niman maxaan ku rahdaayey nooc wal oo bulshadu ka kooban tahayba leh. Nimankaasina ujeeddada keliya ay lahaayeen waxa weeye inay dalkan hogaamiyaan, ay hoggaanka dalka qabsadaan. Fikir kalena way aaminsan yihiin oo sidaan anigu dee u ogahay waxay aaminsan yihiin inaanay Soomaaliya kala go'in, oo nimankii la odhan jiray Itixaad iminkana dee la kala la baxay, maxaan ku ahday, Ixtisaam la baxay, qaarkoodna dee Al-Shabaab la baxeen, dhammaan ma ogola inay Soomaaliya kala go'do. Waa fikirka ay aaminsan yihiin. Ta iminka keentay inay bulshadu kale ama culimada kale ay ku dhaliishana waa fikirkaas. Wax kale layskuma hayo, waxa laysku hayaa oo keliya nimankani waxa weeyaan waa maamul, waa system, wadaadda maaha ee waa system. Nimankan Ixtisaam ama Al-Itixaad waa system doonaya inay qabtaan hoggaanka dalka ee ma aha culimo. Iyaguna waxay ku doodayaan waxaanu nahay culimo. Waa intaasun inta laysku hayaa. Runtiina kama maqna meesha nimankaasi inay yihiin system, iyaguna ay waa qiraal oo sidaynu iminka dee wadahadalkooda ka aragnay ama dee kuwa media ka hadlaya Ixtisaam aynu ka aragnay, way caddeeyeen inay yihiin system dhisan oo maamul leh, way caddaysteen. Ujeeddada ay leeyihiin waxa weeyaan dalkan inay hogaamiyaan. Iminkana waxun baan leeyahay uun horta waxa weeyaan dee xukuumadda maanta Somaliland ka jirta waxaan la aaminsan yahay tacab badan inay soo gashadeen markay mucaaradka ahayd. Tii ka horreysay Siiraanyana ee ina Bixi ka horreysayna tacab badan bay soo gashadeen, oo waxaa la yidhaahdaa Siiraanyana iyagaa soo saaray. Maxaan ku haday ninka la yidhaahdo Muuse Bixi qudhiisa kamay faramanayn. Mar walba nimankaasi ujeeddada ay lahaayeen waxay ahaayeen uun bal inay kursigan siday ku gaadhi lahaayeen.
Sow eedayn culus maha in nimanka culimada iyagu culimada ku hadla ee culimada kala sweerareen adigu inaad ku eedayso inay jabhad yihiin ama yihiin dad doonayeen xukun qabtaan?
Maya, taasi ma qarsoona inay jabhad yihiin oo jabhad ahaayeen, ma qarsoona, waayo nimankani waxay aasaasmeen sida waqtiga dee awooddood soo shaacbaxday 85-kii ayaa la yidhaahdaa ayay ahayd. 85-kii waxa weeyaan intii ka dambeysay mar walba xawli bay u socdeen oo arrimahoodu xawli bay u socdeen. Waxaanay ahaayeen nimankii qirinqiirka ku geliyey ama uu Siyaad Barre uga cararay ee uu ka cabsaday Xamar uga cararay. Xamar SCC na may qabsan, SNM na may qabsan, USC na may qabsan. Jabhad Xamar soo gashay oo Xamar qabsatay may jirin. Laakiin nimankii uga cararay waxay ahaayeen nimanka Al-Itixaad. Markii dambena jabhadnimadoodii dee may qarsoominoo waa kuwii Boosaaso qabsaday, waa kuwii gobollada dhexe ka dagaal galay, waa kuwii maxaan ku ahay Cabdilaahi la dagaalamay, Jenaraal Caydiid la dagaalamay. Dee niman hubaysanoo jabhada bay ahaayeenoo maxaan ku dhahday maleeshiyaadahoo dee hubaysan. Waxaa la yidhaahdaa qayb bay ka ahaayeen dagaalkii ka hor yimi ama maxaan ku ahay carqaladihii ka hor yimi Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal. Waxaa la yidhahdaa qayb bay ka ahaayeen. Marka niman jabhadahoo dalka wax ka qabsaday, rabayna inay sistamka dowladnimo gacan weyn ku yeeshaan bay ahaayeen. Iminkana Dee iyagii baaba qiraalahoo inay intaasoo dagaal la soo galeen, inay maxaanku dhahdaayey system dhisan yihiin oo qaab dowladnimo u dhisan inay yihiin, iyagaaba qiraala oo waynaga dee tiifiyada kala socona. Nimankan iyagaa maxaanku dhahdaayey maamul inay leeyihiin, inay maxaanku guddi dhaqaale leeyihiin, inay nidaam system dhisan yihiin, iyagaabay qirayba. Oo taas anigu dee waxa weeyaan midaan ku dhaliilayo ku eedaynayo maaha oo aanan jabadeeda kala soo baxay. Muhiimiyadda ugu weynna waxa weeyaan imika maadaama oy Somaliland dhul nabada tahay, maadaama ummadda Somaliland 90% dad Somalilandnimadooda ku qanacsan tahay, maadaama oo maanta dowladihii ugu waaweynaa ee caalamka ay la leeyihiin maxaan ku rahday cilaaqaad dhow, oo maanta Maraykan uu u aqoonsaday inuu la shaqayn iyo maxaan ku dhahday la macaamilid gooniya la yeesho, dee waxa weeyaan meel ay ka soo celiyaan ama meel ay Soomaali weyn ka mideeyaan lama taagna. Ha iyagana ha ogolaadaan gooni isku taaggeenna, innaguna aynu ogolaano nimankani niman maaragtay dee tacab badan dalkan u soo galay, ama tii Siyaad Barre ha ahaato ama ta maantaba ha ahaatee, tacab badan u soo galay, aynu aqoonsanaano, dabeetana innagoo oo isku duuban aynu qarannimadeena ka wada shaqayno.
Sultan, waxa kale oo aad hadda sheegaysaa eedeyn kale culusna ah in Ictisaam ay yihiin niman ka soo horjeeda Somaliland in gaar isu taagta ama dowlad noqoto ka soo horjeeda. Taa lafteedu waa eedeyn kale haddii ay loo baahdo. Maxaad caddaynaysaa, Sultan?
Dee hebel iyo hebel iyo hebel maxaan ku dhahdaaye marka loo kala qaado, way jiraan rag badan oo ixtisaam ah oo mar walba ka soo horjeeda maxaan ku gooni iskutaagga Somaliland. Muhiimkuna waxa weeyaanuun waxan waa urur. Ururkan la yidhaha Ixtisaam waxaanu makhraati ka nahay inay rag badan oo hoggaankooda ka mid ah ama kuwooda ugu waaweyn ka mid ihi inay dhaliilaan Somaliland oo aanay ogolayn Somaliland waxa la yidhaha Soomaaliya in la kala jarana inaanay ogolayn, Soomaaliyana in xuduud loo kala sameeyo inaanay ogolayn. Kuwa gudaha joogiyo kuwa Somaliland dabadeeda joogaabana arrintaa way ka hadlaan.